Banaadir waa u mahad celinaynaa xildhibaanada iyo wasiirka iyo dhammaan akhyaarta halkan joogta iyo shacabka Soomaaliyeed ee isugu soo baxay stadiumka Injineer Yarisow oo waxbarashada, bahda waxbarashada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii maantay waxaad muujiseen dareenkiinna ah dadka Soomaaliyeed yihiin dad isku xidhan, in dhulka Soomaaliyeed yahay dhul isku xidhan, in wixii meel soo waajahaa meesha kale ay soo waajahayaan, sidaasna ay ahaan jirtay oo mar walbaba meesha yarood hadba wax ka jiraan inta kale inay u gurman jirtay. Arrinta Itoobiya anugu Muuse Biixi waxba dhihi mayo. Soo bareeray oo xadgudubka inuu ku xadgudbo dadka Soomaaliyeed u soo bareeray marka la yidhaahdo Abiy Axmed ee Itoobiya hoggaamiya kaasaa u soo bareeray, wuxuuna ictiraafuu sheegay, wuxuu ictiraafkii ka qaaday dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu ka dhigan tahay heshiisku sheegii u galay asagoo yidhaahda, asagoo yidhi dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Abiy nin iska jahwareersan buu ahaan jiray, waad ogtiin. Eritrea ku duulay, Suudaan kala qaybanteedu qayb ka yahay, Jabuuti buu la dirirsan yahay, dariskiisii oo dhan haddana Soomaaliyadii u fiyoobeed, halkii meeloo u fiyoobeed buu haddana dagaal ku bilaabay. Ninkaas nin aad u jahwareeray, talakhbud tiro badan dalka gudihiisii, qowmiyaadkiisii, qowmiyaddii Tigrey uu ka soo jeestay, qowmiyaddii Amxaaradu hadda dagaal ku wadaa, qowmiyaddii Oromadu asaguu ka dhashay qayb ka mid ah dagaal ka socdaa dhulkoodii. Nin raba inuu isku qaboojiyo problemka dalkiisa gudihiisa ka haysta ayuu rabaa inuu ku daaweeyo, inuu problem kala abuuro oo yidhaahdo reer Itoobiya waxaan idiin soo wadaa dhul dekad aad 600 sano gaari weydeen. Ciidamadii ugu badnaa Axmed Gurey xilligiisii buu Minilig iyo boqortooyooyinkii hore Itoobiya ay dagaal soo qaadeen, waa gaari waayeen badda Soomaaliya. 64-tii bay soo qaadeen dagaal kale, waa gaari waayeen badda Soomaaliya. 77-dii bay dowladda Soomaaliya isku dayday problemkaas inay meesheeda ka suuliso, waa la ogyahay wixii kala raacay. Intaas waxba waa ku qaadan waayeene 2006-dii ayay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka cirka Soomaaliya ay calankoodii ka surteen, badda yimaadeen, isku dayeen baddan inay qabsadaan iyo dhulkan Kismaayo iyo dhulkan o dhan. Waa ku guul darraysteen. Waa la ogyahay 2008-dii aakhirkeedii ciidamadoodii oo dhiig iyo dhaawac wata inay ku huleeleen Soomaaliya oo ay galeen dhulkoodii ku laabteen. Abiy khabardaar weeye marka hadduu yimid ma oga dalkan iyo dadkan waxaa kala dhex maray. Runtii wuu soo qaldamay, wuu soo sirmay. Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna degda dheeldheel laguma qabsan karo. Wuxuu ciidan xooga ku gaari waayeyna haddeertaan saxiixa Muuse Biixi, walaalkeen Muuse Biixi oo runtii culaysyo badan ay heleen, culays badan hadduu haysto waxay ahayd inuu u soo dhaco halkan. Isbuuc ka hor baan joogna dalka Jabuuti, waxaa lagu heshiiyey bisha Febraayo in la isku yimaado oo arrimaha masiiriga ah dalkan sidii la isugu keeni lahaa, dalkan sidii dib wada jirkiisa waxay gocanayeen oo tabanayeen sidii looga daaweyn lahaa ayaa loo ballamay bisha hadda Febraayo, bishaan soo socota. Waxay ahayd haddii culays haysto, waxay ahayd hadduu dhinac u dhacayo inuu dhanka Soomaalida u soo dhaco. Marna lagama filayn inuu Itoobiya sidaas shuruud la'aanta, sidaas rakhiiska inay uga saxiixanayso. Saxiixna maahane inay maaragtay inta qoorta qabato. Waad arkayseen xalay isagoo dhar cadcad la saarayo oo waxay tahay aan la garanayn, dhaqankii Soomaaliya dhar aan ahayn, odayaal horamaa intay isku maaragtay geesaha ka istaageen odagii oo inaad moodid in la qur'aan saarayo. Nimanka hadda qur'aanna ma aqoon, kuwaasi waxay saarayeen lama yaqaan. Odaygii waxaan u malaynaynaa marka waaba nalaka qaatayba, waa nalaka xoogaa, waaba waxbaa lagu sameeyaan u malaynaynaa. Muuse sidaas kuma foge. Muuse nin ciidamada Soomaaliya ka tirsan buu ahaan jiro oo military ah. Lagama filayo nin ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo 77-kii dagaalamay oo 64-tii laga yaabay inuu dagaalamay Maanta inuu sidaas fudud uu yidhaahdo saxiix baan waxaan ku beddeshay, aqoonsi baan ku beddeshay. Muuse waxaa weeye runtii ninkaas walaalkeena iyo dadka reer Somalilandba dad sharaf leh ayay yihiin, waana la yaqaanaa reer Somaliland midnimada dalkan iyo halgankiisii qaybta ka ciyaareen. Haddana waxaan runtii ay diyaar u yihiin inaysan arrintaasi qaadmin. Suurtagal ma 20 kilomitir ma cirkaa looga soo degayaa? Soo dhul kama sokeeyo horta la soo maro, soo dhul la qabsado kama soo horreeyo. 20-ka kilomitir oo badda ah, ilaa ninkii bad kale ma lahane see ku imaanaya? Waa inuu dhulka soo qabsadaa horta marka hore, dhulkoo dhan la wareegaa, kadibna yimaadaa. Arrintaa dowladda Soomaaliya shalay xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba waajib ku ah. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan kale ka soo saaray waajib ku ah dadka Soomaaliyeed inay difaacaan midnimadooda iyo wadajirka dalkooda. Madaxweynaha ayaad ogeydeen shalay siduu u hadlay, baarlamaanka uga hadlay, hadal saxa, hadal odaytinimo, hadal mas'uuliyadeed oo geesinimo leh shalay baarlamaanka hortiisa ka hadlay. Waxaan diyaar u nahay dadka Soomaaliyeed, waana la yaqaanaa, ma tabar darna. Nin baa xalay wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed ciidan ma haystaan, ayagoo dhan baa wada ciidanaa idhi anugu. Ma qof aan qori haysan baa jira? Haddii loo baahdana waa la qaadanayaa. Dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay Abiy waad qaldantay, waad soo qaldantay. Itoobiyana dhaawac iyo dhiig badan baa ka daadanaya, mid kale ha ugu darin. Ka soo noqo arrintaas. Aad iyo aad baan shacabka reer gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed ee halkaan maanta isugu soo baxayna waa ku mahadsan yihiin. Waxaa noo ballama difaaca dalka, waxaa noo ballama, waxaa noo ballama, waxaa noo ballama. Aad iyo aad baa umahadsantii, guulaysta.